Asalaamu calaykum. Dhacdooyin lagu tilmaami karo calaamadaha yar ee saacadda. Caalamka maalmahan waxaa ka jira dhacdooyin aanan weli horey loo arag. Yurub, Ciraaq, Jasiiradda Carabta, meelo badan dhacdooyin ay ka dhaceen markii ugu horraysay dhacayo. Jasiiradda Carabta saxarahaas gubanayo ma isu beddeli doonaa kaymo iyo webiyo? Cilmiga Ilaahay ayaa leh. Mana lihin waa calaamadihii saacadda si 100% ah, laakiin sida ay malaayiin muslimiina isu weydiinayaan ayaan isu weydiinaynaa, dhacdooyinkan talow maxay ka dhigan yihiin? Midkan waa webiga Furaad. Wuxuu ka soo burqadaa dalka Turkiga, Ciraaq iyo Suuriya ayuuna maraa markii laga soo tago Turkiga uu ka imaado. Haddaba webigan abaarta darteed ayay biyuhu hoos u dhaceen, kadibna waxaa soo baxay qubuuro, tuulooyin, magaalooyin qadiim ahaa, alaab, dhismayaal kala duwan ayaa soo baxay kumanaan sano kahor lagu noolaa. Waxaa jira xadiid ku yaalla Saxiixulbukhaariga oo uu rasuulku leeyahay: saacadda qiyaama ma istaagi doonto ilaa webiga Furaad uu guro, kadibna ay soo baxdo buur dahaba, dadkuna isku laayaan buurtaas dahabka. Wax yar aan aadna isla Ciraaq, webiga Dajla oo sidoo kale ka imaado waddanka Turkiga, kana mid ah labada rawaafid ee Ciraaq ee loogu magacdaray dalka Bilaad Raafidayn. Asaga iyo Furaad waa Dajla waxay ku shubaan labadanba koonfurta dalka Ciraaq, mandiqada loo yaqaano Shat al Carab. Haddaba yani sida webiga Furaad ayuu Dajlana u guray ama biyuhu hoos u dhaceen. Meeshan waa waqooyiga Ciraaq, inta u dhaxayso deegaanka ay Kurdidu degaan ama Kurdistaan iyo Mawsil Nainawa. Magaalo dhammaystiran ayaa soo baxday kadib markii biyuhu gureen. Magaaladan da'deedu waa 3400 sano. Si nidaamsan, arrinka cajiibka ah waa markaan ka hadlayna magaaladan, si nidaamsan ayay u dhisantao cajiiba, derbiyadeeda, guryaheeda sida ay yihiin. Waxaana la qiyaasayaa magaaladan in ay xarun u ahayd imbaratoriyad lagu magacaabi jiray Mitani oo ka talin jirtay waqooyiga Ciraaq ilaa iyo mandiqadda Badda Dhexe. Magaaladan sida la qiyaasay culammada aathaarta raadadka kala duwan ay muujiyeen, inta ayna burburin yani waxay la kulantay dhulgariir, ama sababaha keenay macnaha in biyaha webiga ay ka hoos marto waa dhulgariir ku dhuftay, kadibna magaaladu sidaas ay oga mid noqotay webiga Dajla. Haddaba dhacdooyinkan labadan webi ku dhacay, in ay guryahan soo baxaan, inay xitaa dhismayaal cajiib oo kale soo baxaan, waa arrin u fiirsasho leh. Maanta waxaan wada ognahayba in aathaarta raadadkii hore, yani aathaartii qadiimkaha laga tegay, ay aad qaali u yihiin. Yani mataaxifta maanta alaabta taallo malaayiin dollar laguma goyn karo, aad ayay qaali u yihiin. Xitaa waxaa jirta alaab iyo raadad la dhaho micnaha lamaba qiimeyn karo, lacag lagumaba qiimeyn karo, alaab dahabka ka qaalsan. Haddaba macquul miyaa in aan isdhahno dahabka uu nebigu sheegay ee dadku ay ku dagaalami doonaan ee la isku layn doono kadib markuu guro webiga Furaad waa raadadkan, mise xitaa waxaa soo bixi doona buur dahab ah, ama sidoo kale dahab ay kaydiyeen raadadka micnaha imberatoriyadahaas hore, dowladahaas hore? Ama xitaa ma waxaan dhihi karnaa dhacdooyinkan, magaalooyinkan soo baxay, raadadkan, qusuurtan, xitaa webiga Furaad meel waqooyiga Suuriya ah biyuhu markay gureen la arkay, mise sidoo kale yani waa bilowga dhacdooyin kale oo aanan aqoonin yani waxa ay yihiin, mise sidoo kale yani waa bilowga dhacdooyin kale? Ma dhihi karno dabcan sidaas sidaas ayaa dhab ah, laakiin runtii waa dhacdooyin cajiib ah, sida muuqaalkan tusaale ahaan, yani webiga Furaad meel ka mid ah ama agagaarka magaalada Raqa, waqooyiga Suuriya, dhismahan ayaa soo baxay. Gudaha hoosena yani uma geli karaan, lama yaqaano gudihiisa waxa ku jira. Wax yar aan Yurub kuu wado dhacdooyin kaloo cajiib ah. Haddii aad qoraalkan aragto ooy, waa inaad oydaan. Farriin lagu qoray dhagaxan mid ka mid ah webiyada Jamhuuriyadda Jeega biyuhu ay hoos u dhaceen kadib abaarta. Inta aanan kuu faahfaahin qodobkan, waxaad isiisaa 19 ilbiriqsoon, kuu soo laaban doonaa. Wax yar, ma tahay qurba joog? Haddaba lacagtaada ku dirso Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya applicationka ama webka Transfer Galaxy. Waxaad diri kartaa adigoo shaqadaada ama gurigaada joogo, ama xitaa adigoo waddankii joogo ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa dabcan waa free. Casuun saaxiibada ilaa 10 qof, kadibna hel 250 euro. Walaalayaal, Yurub waxaa ku dhuftay abaar aanan caadi ahayn. In aad maqasho yacni heerkulku wuxuu gaaray meel uuna weligay gaarin.
Aanan horay loo arag. Kelmadda aanan horay loo arag 1000 sadar iyo hoos dhig, yacni dhacdo markii ugu horreysay dhacayso, aad maqlayso arrinkan weligii ma uusan dhicin. Yani waa shay cajiib ah. Webiyo badan ayaa guray. Waxaa soo baxay magaalooyin qadiim ahaa, yani xitaa Yurub markii Ciraaq laga soo tago, sida meeshan tusaale ahaan Spain, mid ka mid a webiyada guray, magaalo webiga ka hooseysay, biyaha webiga ay qarinayeen, ama xitaa maraakiib qarraqmay oo soo baxay yani dagaalkii labaad ee adduunka, inta badan u badan ciidankii Hitler. Sidoo kale madaafiic aanan qarxin meelo Jarmalka ee Talyaaniga ka mid ah. Laakiin waxa ugu daran markii waxaanoo dhan laga soo tago, waxyaabaha soo baxay ee Yurubaan ka argagixi waa qoraalkan ku qoran mid ka mid a dhagaxyada ay biyaha webigu ka noqdeen Jamhuuriyadda Jeega. Kadib markii biyaha webiga ay hoos u dhaceen, waxaa soo baxay dhagaxan ay ku qoran tahay qoraalkan ah: haddii aad qoraalkan aragtaan, cagaha wax ka daya, yacni abaar lagu hoobta ayaa soo socoto, abaar ayaa dhacaysa. Ama ugu yaraan sida dadkii ku qoray yani qoraalkan ay arkeen in xilligaas ay inta badan xoolaha iyo beeraha ku tiirsanaayeen, abaar markay dhacdo biyaha webigan ay halkaas gaaraan, musiibo ay dhici jirtay. Waxaa ku qoran yani taariikho kala duwan. Isla wakhtigaas dhagaxyahaas mid ka mid a waxaa ku yaalla qoraal ah: qoraalkan markuu qarsoomo, yani barwaaqaa dhacayso, yacni biyaha webiga sidooda ayay ku soo laabteen, taasoo ka dhigan in ayna abaar jirin. Soo muuqashada qoraalkan uu ka dhigan yahay abaar lagu rugmo. Qoraal kale oo taariikh ahaan lagu qoray 1417-kii ayaa ku qoran, wuxuu muujinayaa fariin ah: haddii aad dhagaxan mar kale aragto, waad ooyi doontaa. Abaarta Yurub yani maanta ku dhufanayso waa mid ay dhif tahay inay arkeen. Yani sidaan soo yara sheegnay, maqlidda war ah ama akhrinta qoraal ah, dhacdadaanoo kale weligeed ma ayna dhicin. Warbixin ayaa leh 60% dhulbeereedka Yurub abaartu way saamaysay. Waxaa jira dhacdooyin kale oo yani cajiib ah Jasiiradda Carabta oo aan aniga shakhsi ahaan iyo cid walba ku nool maalmihii lasoo dhaafay ay aragtay, aan xaadir ka ahayn. Dhulkan saxaraha ah bisha toddobaad, bishii toddobaad hadda naga dhammaatay, yani ama xilligan sayfka ah ama xagaaga aad ku tilmaami karto, yani heerkulka waa jaxiimaad ku tilmaami kartaa, Allah naga badbaadiyo. Roobna ma da'o xilligan oo kale, micnaha bisha toddobaad, sideedaad roob inuu da'o waxay ka dhigneed yani shay mustaxiil oo kale. Laakiin wixii dhacay maalmihii yare aan soo dhaafnay waa shay markii ugu horreysay dhacayso ama la arkayo. Oday Qadari 85 sano jir ah ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: weligana maan arag dhacdadan oo kale, micnaha bishan toddobaad xilligan inuu roob da'o weligana maan arag. Imaaraadka Carabta waad aragteen ayaan filaya warbaahinta wixii ka dhacay, fatahaado, magaalooyin ay duugmeen. Tusaale magaalada Fujayra oo kale, yani waxay gashay xaalad adag. In roob noocaas oo kale intaas la eg uu ka da'o waddamadan waxay ahayd mid aanan la arag. Waxaa jira sidoo kale xadiid ah yani in saacadda qiyaama ayna dhacaynin, ayna istaagi doonin ilaa jasiiradda Carabta u laabato dhul cagaar iyo barwaaqa ah. Sidoo kale kelmadda u laabato iigu istaag, sababtoo ah waa muhiim. Saxarahaas holcaayo qiiqaaya maanta, Rubcul Khaali, jasiiradda Carabta, oo qofkii ku fakada ay ka dhigan tahay salaamu calaykum, adduunkan inay isdaayeen. Wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu ahaan jiray webiyo iyo dooxooyin cagaar ah, duurjoogtuna meel walba taagnayd, geriyada. Yani xitaa hadda meel ka mid ah Sacuudiga, yani waxaa jira dhagaxyo ay ku qoran tahay, ay ku sawiran yihiin, sawir lagu qoray dhagaxyahaas geri iyo duurjoog keliya ku noolaan karto dhulka webiyada. Arrin muujinaya saxarahaas inuu ahaa dhul barwaaqa sida Yurub ay maanta tahoo kale. Saxarahaas holcaya haddaba wuxuu ahaan jiray webiyo iyo dooxooyin, duurjoogtu meel walba taagan tahay. Xitaa tusaale ahaan saxaraha weyn ee Afrika ee qofka galaa sidoo kale ay ka dhigan tahay aakhira noo ballan ah, waagii hore wuxuu ahaa barwaaqo iyo bashbash. Yani xitaa saxarahaas hadda, yani Jazaa'ir tusaaleahaan dalka Algeria koonfurtiisa waa meesha ugu kulul, saxaro yacni qaacan safsafane. Waxaa ku yaallo meel ay ku sawiran tahay geri, jeer, yaxaas iyo eelooyin kala duwan, taasoo muujinaysa maalin inay meeshaas ahayd barwaaqo iyo bashbash. Farshaxana lagu qoray dhagaxyo muujinayo yani jeer, libaax. Waxay dhahaan micnaha cimilada dhowrkii kun ee sanaba, 3 sano miya, 4 sano miya, intaasoo sano miya, way isbeddeshaa wayna wareegataa. Yacni dhulka maanta barwaaqada, tusaale ahaan Yurub iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah, waxaa macquul ah in uu noqdo sida jasiiradda Carabta ay tahay. Jasiiradda Carabta iyo koonfurta caalamka iyo bartankana isu beddesho barwaaqo iyo bashbash. Yurubtaas barwaaqada iyo barafka iyo kaymaha meeranka, Allahu aclam, waxaa macquula inay noqoto sida maanta saxaraha uu yahay oo kale. Arrinka roobka iyo cagaarkaas yani rabbaaniga markii laga soo tago, meeshaan yani hadda noo muuqata sawirkan ma ahan Switzerland iyo Austria, ma ahan, waa Dooxa Qatar.
Yani hadda qofkii arka wuxuu u malaynayaa meel Yurub ah. Waxaan oo geed iyo cagaar ah waa kuwo la beeray. Yani meelaha qaar waxaad is leedahay mustaxiil in dhirtan iyo kaynta intaan la eg yani waraabin ay ku soo baxday. Beeraha qaar yani lug kuma mari kartid, waa daalaysaa weynidooda. Allahu aclam. Sidoo kale macquul miyaa in jasiiradda Carabta u laabashada ay u laabanayso yani muruujan wa anhaara, laakiin cafwan, muruujan wa anhaara uu yiri rasuulka, yani dhul cagaar iyo webiye ah. Marka xitaa dad ayaa le macquul miyaa sidoo kale in dhulkan la waraabiyey cagaarka ah in xitaa waraabinta ay sii horumarto? Yani xitaa mashruuc waxaa jira Imaaraadka o dhan ay u bedelayaan dhul barwaaqo ah, cagaar ah, inkastuu yahay mashruuc yani riyo keliya ah. Waa macquul dadka qaar inay dhahaan muruuja wa anhaartadan waxaa laga wadaa in xitaa webiya la xitaa Imaaraadka naftirkiisa mar ayay waxay lahaayeen yani waxaan samaynaynaa webi gacan ku samaysa si micnaha Imaaraadkana looga dhigo dhul cagaaran. Laakiin annagoo fiirinayna isbeddelka cimilada, yani hadda tusaale ahaan Sacuudiga maalin dhow meel ka mid a saxaraas Rubculkhaali ayay biyo iska soo baxeen, togag biyo ah. Jasiiradda Carabtana yani waxay ahaan jirtay sida uu rasuulku yidhi muruujan wa anhaar aslan, yani ay muujinayaan dayax gacmeedyada kala duwan in boqolaal webi ay ku yaalli jireen, webiyo aad u badan ayaa ku yaalay. Yani sida hadda maanta Yurub meel walba ay webi u tahay, jasiiradda Carabta webiyo badan ayaa ku yaalay. Webiyadaasna dib ayay usoo laaban doonaan siday ahaayeen. Arrinka kale ee runtii shaki la'aan ah, sawirkan, sawiradan hadda hortanada ka muuqdo waa jasiiradda Carabta muddo 100 sano ka yar xaaladda ay ku sugnaayeen. Yani dadka ku nool wadamada Sacuudiga, Imaaraad, aan dhahno wadamada Khaliijka o dhan, dadka ku nool sida ay ahaayeen, waxay ahaayeen kabala'aan, cayr ah, yani caala, xoolo keliya yani raacda, ruca ishaa ah. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah marka ay dadkaas saas ah, yani 1936dii labaatameyadii kabala'aanta ahaa, markay gaaraan in ay u tartamaan dhismayaasha ugu dhaadheer, fartaqib isaaca. Yani hadda tusaale ahaan dhismaha ugu dheer caalamka waa Burj Khaliifa, Dubai, Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Sacuudiga Jidda waxaa laga dhisaya Burj Jidda, yani dhisme Waliid bin Talaal uu leeyahay, ujeedkan uu yahay in uu ka dheeraado Burj Khaliifa Dubai, inuu ka dheeraado. Waa tartan ah anaa kaa dheer iyo anaa kaa dheer. Yatataawaluuna fi lbunyaan, rucaa ashaa. Yani dadkii 100 sano ka hor, 100 sano wax ka yar, yani kabala'aanta ahaa, cayrta ahaa, xoolahaas yarka rida iryahaas raacan jiray, maanta waxay u tartamayaan yani caalamka kale xitaa marka laga soo tago, anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer. Yani xitaa hadda fiiri maanta tusaale ahaan wadamada Khaliijka lixda, tusaale ahaan hadda matalan haddaan barbar dhigno kale Yurub, Yurubiyaanka dhismayaasha dhaadheer aad uma daneeyaan. Yani xitaa caalamka kale inta badan dabaqyada aadka u dhaadheer kuma badna meelo. Yani hadda tusaale ahaan Maraykanka kale, New York, meelo cariiri ah dabcan haa, laakiin hadda tusaale ahaan yani caalamka kale, yani hadda qof markuu booqdo tusaale ahaan aan dhahno Yurubtaas xitaa naftirkeeda, guryaha aad uma dheerdheera, dabaqyo dhaadheer ma lahan. Halka meeshan yani qofka guri dhisanaya ama shirkad dhisanaysa, waxaan rabaa guri yani daruuraha soo taabanaya, hebel anaa ka guri dheer, maya anaa ka guri dheer. Rucaa ashaa yatataawaluuna fi lbunyaan. Runtii dhacdooyinkan waxyaabo kala duwan ayay muujinayaan. Waan aragnaa dhacdooyin anugu markii ugu horreysay dhacayso. Waxaa nagala baahan yahay inaan intaan waxaana nala gudboon dabcan inaan ku cibro qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.